Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa ruugcadaa caan ah, lafihii hore ah laga dambeeyay, ninkan soo halgamay, hadda waa 90 jir oo sheeb ah, sidoo kalena filimo kama soo muuqdo. Qof kale ma ahane, waa Prem Chopra, Prem Jecelow, sidoo kale Prem Gobra loo yaqaano. Mera Naam Prem Chopra muu dhaha filimkii Bobby oo Rishi Kapoor uu la sameeyay, heeskaas magaalka u galay. Waa mid ka mid a laadariintii ugu smartsanaa ama ugu caqliga badnaa fanka Indii soo maray. Kuwa kale qaracyaal iyo xooga wax ku raan jira, laakiin Prem Chopra xeelada iyo kaartadii wuxuu degi jiray caadi ma ah. Marka ninkan waxaa waaye 60 sano ka badanoo fanka Indii kusoo jiray, waa soo baashaalay, superstar kastuu laadar usoo noqday, laga soo bilaabo Rajesh Khanna, Manoj Kumar, Dharmendra, Amitabh Bachchan, Faris, qof uusan laadar u noqon ma jirto. Jiilkii dambena waa la qaraabtay. 60-maadkii, dabyaaqadii 60-maadkii uu bilaabay Prem Chopra inuu laadar noqdo. 70-maadkii highest peak uu gaaray, 80-maad iska baday, cid ka daba hadlaysa male. 90-maadki ilaa bartamihii 90-maad, 96 wixii ka dambeeyey wuxuu isku bedelay aabe iyo awoowe iyo adeer iyo character role u qaadanaya oo dabcan positive ah. Xitaa doorarka positiveka uu jira Prem Chopra aada lagu amaanay. Marka soo dhawaada, Prem Jecelo waan keena ama Prem Gobra. Marka caawa asigaan boorka jafi doonaa. Ninkan odaga wuxuu dhashay 23-ka September 1935-tii, waa dabcan 90 jir sida u diiwaan gashan. Sidoo kaleetana wuxuu kasoo muuqday in ka badan 380 filim. Waayihiisii fankana 60 sano iyo ka badan ayuu ku xindaaban. Wuxuu caan ku ahaa matalaada ama jileenka dhanka doorarka xumaanta uu matali jiray, laga soo bilaabo 60-maadkii ilaa laga soo gaaro horaantii 90-maadkii. Wuxuu noqday mid kamid a shakhsiyaadkii ugu caansanaa taariikhda Indii soo maray oo doorka antagonista ama xumaanta matale. Inkastoo dabcan Prem Chopra markaa maqashidba ay kugu soo dhaceysa laadar xariif ah, dialogue oo caqli badan ku hadla, aan qaylin, laakiin dhagartiisa khatarte, haddana saasee doorar wanaag ku dhehana wuu matalay waayihiisii ugu dambeeyay ee fanka markii lasoo gaaray. Ninkan wuxuu ku dhashay dhankaasi Lahore oo dabcan hadda ka tirsan Bakistan. Intaan Indi iyo Pakistan la kala qaybin dhashay 1935. Waana ka warqabnaa 47, 48 India Bakistan xorriyad kala qaateen. Saa darteed marka waxaa waaye xilligii laisku jiray ayuu Lahore ku dhashay sida diiwaan gashan. Markii dambena wuxuu usoo guuray dhankaas iyo Shimla oo ay dabcan familkiisii soo degeen, meeshaasuna kusoo barbaaray. Asigana dabcan Punjabi waa ninkan sida u diiwaan gashan. Bollywoodka ama jileenkiisa wuxuu hana qaaday 1965-tii filimkii Shahiid oo Manoj Kumar hogaamiye ka markuu kasoo muuqdo door positive uu matalay ayuu kaalin ku lahay. Wixii markaas ka dambeeyna gadaal ma uusan soo fiirin. Filimadiisii caanka ee laadarnimada uu ku matalay waxaa kamid Upkar oo kale, filimkii Manoj Kumar iskala. Manoj Kumar adhaniyo atoornimadan daay ee laadar matala. From Upkar markuu laadar ka noqday ilaa 1995, waa 67-dii ilaa 95-tii, wuxuu ahaa laadar aan dhulka dhicin uu ahaa ee Prem Chopra. Sidoo kale Bobby oo kale Rishi Kapoor uu la sameeyey, Do Anjaana, Karanti, filimo badan uu sameeyey. Waxaan la iloobi karin dialogii lagu bartay filimkii Bobby uu dhahayay "Prem naam hai mera Prem Chopra", magaceyga waa Prem. Sidoo kale tan ogaada, magaceyga waa Prem Chopra. Halhees wuxuu noqdaan caadi yan, xitaa meel kastoo fagaara markuu tago waxaa la "Prem Chopra noogu dhufaa la halheeskaas. Marka wuxuu noqday iconic dialogue oo aan ka harin. Dialogyo badan ninkan odagana waa laga haya, saaxiib beer, sida u diiwaan gashan. Sidoo kale Prem Chopra, daawadayaasha qiimo badan, waxaan kasoo qaadan karnaa waayihiisii fanka intuu ku guda jiray atooraha filimada ugu badan uu la sameeyey waa Rajesh Khanna. Laga soo bilaabo dabyaaqadii 60-maadkii ilaa iyo 91-dii waxay isla sameeyeen 20 filim oo Rajesh Khanna hogaamiye ka yahay ayuu Prem Chopra laadar ka ahaa. Kulli main villain, laadar koowaad uu ka ahaa markii laga reebo hal filim. Dhammaan filimadaasna 15 filim oo kamid waxay aan super hit iyo blockbuster u dhexeeyeen iyo hit, shantoo filim keliya ka fashilmeen, taas oo keentay Prem Chopra inuu ani iyo Rajesh Khanna saaxiibo dhabaan ayaan. Weliba xitaa qolooyinka distributorska cajaladaha qeybiya, kuwa shaleemooleyda ah iyo sidoo kale dabcan producerada, waxay Rajesh Khanna dhihi jireen: "Atirishada rabta filimka u dhiiba, superstarkeena tee gabadha rabta soo xulo, laakiin Prem Jeceelow kama tegi karta, adiga iyo Prem lucky maskodatiin." Saa darteed wuxuu dhahay marka asigana wuxuu aaminsanaa ana nasiibkiisa ahay, ana nasiibkay waxaan arku dhahay Prem ninka Rajesh Khanna ah. Waxay isla sameeyeen marka in ka badan 20 film. Atooraha ku soo waa Manoj Kumar, asigana dhowr iyo toban film uu la sameeyey, laakiin filimada ugu caansan taariikhda wuxuu la sameeyey Rajesh Khanna. Ninkan isku soo dhamaadeen Rajesh Khanna haddaa aragtay Prem Chopra laadar ka ah filmadii sida rasmiga diiwaan gashan. Sidoo kale ninkan odaga waxaan kasoo qaadan karnaa, saasay tahay socdaalkiisa 380 film ka badan uu sameeyey, waxa laadar uu matalay, caawiyo uu matalay, Filmfare Awards weligiis intay ugu waceen bilad ma siinin. Bal ka warama Prem Chopra, Prem Jecelo, Prem Gobra ayaa la siinba bilad laadarnimo ah, haddana ka mid ah laadariinta ugu weynaa Indii soo maray oo xeelad cusub la imaaday, styleka jaceylka uu matalay, dhagarta walle wuxuu ahaa laadar atooriyaasha waxba aan dhaamin. Saasay tahay Filmfare waa ku dhageystay. Markii dambe asagoo gaboobay u waceen mardhow oo Filmfare Lifetime Achievement Award siiyeen, waayo jooga fankiisa ugu fiicnaa, waa maruu sheeb yahay waaya.
3 sano ka hor, 2023-dii bilad siiyeen Prem Chopra. Waa nin intaas soo halgamaya, 60 sano ka badan fan ku jira, waa lagu dhageystay, waa tartamaa lama siiyo, waa tartamaa lama siiyo. Marka Filmfare dad yar oo gooni oo go-an ay weligood wax siin jireen sida muuqat. Marba haddii Prem Chopra wax la siin, Dharmendra aan wax la siin, rag badan, habeeno badan, waxaa yaab ilaahay markiis qof kastoo caana madashan aa keenaba Filmfare waa ka qadsan yahay sida u badan tahay. Marka aragtidiina ka dhiibta. Markaan fiirino, dib ugu laabno bilowga noloshiisa iyo waxyaabaha kasoo qaadan karno. Family wuxuu kasoo jeedaa lix carruur ka kooban, cuniga saddexaad oo da ahaan ahay. Aabihiis waxaa lagu magacaaba Ravinlal, hooyadiisna waxaa lagu magacaaba Roop Rani Chopra. Waa reer Punjab oo Hindu ah. Sidoo kale tani markii la fiirsho, aabihiis wuxuu u shaqeynaya dowladda India, wuxuu ahaa dabcan sarkaal dowladda India ka tirsan oo civil servant, dabcan rayidka, shaqaalaha rayid ka mid ah. Wiilkiis si fiican wuxuu bare, college uu geeyey, jaamacadu ka baxshay. Riyada aabaha wuxuu ahaa inuu wiilkiis uu noqo dabcan qof dowladda ka shaqeeyo oo dhinaca dabcan ciidamada ku biiro ama si kale u shaqaysto, laakiin wiilkan dhakhtar inuu noqdo ama inuu dabcan uu noqdo sarkaal dowladda u shaqeeyo oo uu ka shaqeeyo, service officer uu noqdo, dowladda ka shaqeeyo, xafiiska maamul dowlad uu ka shaqeeyo, ama dhakhtar noqo wiilkayga. Wuu ku dadaalo, waxbuu bare, laakiin cuniga riyo gaar uu qabay, taasoo xitaa waalidkiis ay ka diideen markuu Bombay soo aadaa. Markii dambe Bombay asoo dhalinyaraha soo aaday, cidna aysan la socon, familkiisa Shimla uu kaga soo tegay. Bombay markuu imaaday, meel kastuu tegay atooraan rabaa weligiis ku riyoon jiray, cid wax u dhiibato waaye. Markii dambe magasinka jaraa'idka caanka ee Times of India shaqo ka bilaabay oo muddo u shaqeynaya. Shaqadaas taa waxay dabcan inuu gobolada qaar soo kormeero. Shaqadii way ku adkaatay, saasay tahay dadaal badan uu muujiyey. Markii dambe adiga by chance iska helay, filmuu dabcan sameeyey, film kaluu sameeyey. Saasay tahay shaqada waxay u ahayd Prem Chopra part time, filimka waqti yar uu gelin jiray, jaraa'idkaasi magasinkaas ka shaqeyn jiray, ilaa markii dambe uu la kulmay Manoj Kumar oo filimkii Shaheed u dhiibay 65-tii oo dhowraa waa soconaysaaye filmo kale u dhiibay. 67-dii wuxuu dhahay, "Prem, waxaan kuu sheegaa, you are a great actor," uu dhahay, "laakiin you can't be a great hero, ma noqon kartid, waxaa noqon kartaa great villain." Manoj Kumar wax ka dhex arka. Marka wuxuu niyo meeshan waa soo gashee, shaqayso, atooro oo hogaamiye caana ma noqon kartid, laakiin laadara noqon doontaa, warkaas meel ku qoro. Prem Chopra mar dhawaadu ka sheekeynaya buug uu qoray biopic noloshiisa, wuxuu dhahay Manoj Kumar halheeskiisii dhabay noqoto, dhahay, maadaama atooranimada aan ku socon waaye, adduunyada waxay ugu soo dhaweysay, ka dhawaajiyay doorkan xumaanta ah, gadaal lama fiirin. Marka wuxuu dhahay halheeskii Prem iyo ninkii Manoj iyo diiwaan iyo dhiiri galshay ayaa keentay, dhahay, fank inaan qabsado. Markii aan fiiran waxyaabaha kale u diiwaan gashay ninkan, waxaa qayb ka ah, daawadayaasha qiimo badan, markii u kala kacday oo rag kaleeto uu la shaqeeyay, Rajesh Khanna isfahmeen, laadar caan uu noqday. Waxaa dhacday dabcan in walaalihiis ay ku boodaan ninkaaneeto. Waxaa dhahna lix caruur dhasheen, wiilkii saddexaad u ah. Sidaa darteed marka waxaa dhacday odagii aabihiis guri isla gateenoo weyn oo Bombay ku yaala. Odagiyaa dabcan waxay dhaheenba dardaarankii markuu bixinayo wiilka weyn uu siiyey Prem Chopra, waa lagu booday. Prem xataa maxkamadu tagay, adiga waxba waa la wareershay. Markii dambe gurigaas walaalkiis isaga dhaafay. Mar kale haddana wuxuu sheegay, mar dhexdaas wuxuu sheegay haddana in laba asiga la dhasheen laba guri Bombay uu ku lahaa, iyagu waxba aan u sheegin ay gateen qaraf oo ay dabcan dhaheen waa ku shiid baxnay. Marka niman waxaa la dhasheen makatiinaata wuxuu helaba go' ka siisanaya. Marka waa la dhacay ninka hantidii, saddex guri Bombay nin ku lahaa ka waran oo walaalihiis ay ka dhaceen, inkastoo cid kale aysan ka qaadan, laakiin niman waxay ahayn qartaate ah, wixiisa iska gadanaya, waa cunayan adig Prem Chopra sida uu sheegay. Markaan fiirino noloshiisa qaaska ee dabcan ninkan waxaa u dhaxday gabadha lagu magacaabo Uma oo la dhalatay Krishna Kapoor oo u dhexi jirta Raj Kapoor xaaskiisii hore. Gabar la dhalatay ayuu guursaday, waxayna u dhashay saddex gabdhood u dhashay, Rakita iyo Punita iyo Prerna Chopra. Prerna Chopra waxay u dhaxdaa Sharman Joshi, atoore ah aan ka warqabno Bollywoodka inuu ku jiro filimkii Three Idiots, filmo badan sameeyay, dabcan gabadhiisa u dhaxdaa. Sidoo kale gabar kale lagu magacaabo ayadana waxay u dhaxdaa Vikas Bahl oo asigana actor u dhaxdaa gabadha lagu magacaabo sidii diiwaan gashan Punita. Tan kaleetana waxay u dhaxdaa nin caan oo lagu magacaabo Rahul Nanda ee u dhaxdaa. Saddexda gabdhood waxaa waaye family oo nolol stable ku nool, waa sidii diiwaan gashan. Hadda wuxuu ku nool yahay Prem Chopra xaafadda loo yaqaano Pali Hill oo ka mid ah Bandra, meelaha dadka VIP da high life ay ku nool yihiin, celebrity ah. Toddoba caruur oo awow u yahana way la joogaan, ilmahaas awow iskala baashaalaa, shaqa ma rabiyo ninkan, waqtigiis waa soo qaraabtay. Saa darteed marka Prem Chopra wuxuu ka mid yahay raggii ugu khatarsanaa ee fanka India ee soo maray. Waxaa diiwaan gashan Prem Chopra saddex nin keliya ogolaaday dabcan inuu u noqdo laadar dabadhilif ama laadar labaad. Waxaa waaye ninkii ah Pran iyo Ajit ayuu u matalay. Kadibna waayihiis dambe wuxuu ogolaaday Amrish Puri uu ogolaaday. Amrish Puri waagi hore Amrish Puri Prem Chopra dabadhalif u ahaan jiray. Markii dambe labadoo film, saddexdoo filmno Amrish Puri ka ogolaaday inuu Prem Chopra uu atoore labaad, laadar labaad u noqdo, Amrish Puri hogaamiye. Marka taas waxay muujineen sida ninka miisaanka culus u ahaa. Laadar markii loo Bollywoodka Prema gooni u bixi jiray, inta kale marka waa xifaaltami jireen. Weliba laadar unique u ahay oo script writing markii la qoraayo wuxuu kaa rabaa dialogue, wuxuu kaa rabaa wax yaroo jeceel atooraha gabadh inuu ku qabsado, wuxuu kaa rabaa dhagar inuu dego. Nin very.
Very smart u ah, xitaa inta badan dabadhelif waxaas adeegsanano main villainka asigu uu yahay character ka dhan dhahay sheekada markii la qoray aniga atoorahan loo kala qaybiyo. Ninkan Prem Chopra waa xisaabtami jiray filimada uu laadarka ahaan jiray, caadi mahasaan ka warqabna. Marka waayaha Prem Chopra lama soo koobi karo. Caawa odagan keenay, soo dhawaada saaxiib aan ku baashaanlo. Prem Chopra, Prem Jecelow, Prem Gobra, hadba waxaa u taqaanidbo, waa keenay xariifka dhirirka badnaay oo 90 jire weli ifka ku nool oo barnaamijka Ma Ogtiin habeenba qofaan soo qaadan jilayaashii caanka ah madasha. Marka Ma Ogtiin caawa Prem Chopra siinay. Aada u mahadsantihiin, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.